Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga weydiiyey xaaladda la xidhiidha Etoobiya iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego dhinaca badaha. Waxaana uu ku jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya inay xaq u leedahay inay soo gaadho badda, halkaasi oo ay Etoobiya marka hore isticmaali jirtay dhinaca iyo weliba sidoo kale marsada Jabuuti, haatanna ay usoo wareegtay inta badan halkaa iyo weliba sidoo kale Berbera. Hore waxaynu naqaanay in Soomaaliya ay hore u tidhi Africa waa ilmaadeer, Abina waa igaar Abgaal. Ereygaasi waxa uu noqday erey aad iyo aad iyo aad ay u eedaan. Haddaba Abiy ma wuxuu noqon doonaa imika igaar Somaliland? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaartooyinkii Ruushka ee hore loo sheegay saddex ka mid a ayuu u isticmaalay. Haddaba waa saddex keliya, kaasoo bal 12-kaba isticmaali lahaa ka war, Soomaaliya waa usii wada dhammaan lahayd, soo ma? Okay, shirka dhaqaalaha adduunka iyo weliba sidoo kale siyaasadda iyo heshiisyada ee ka socda halka iyo Davos, Switzerland, waxyaabaha haddaba lagu soo hadal qaaday iyada laftarkeeda waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha Somaliland iyo weliba sidoo kale maalgashiga, iyagoo oo la doonayo in xoolaha nool lagu farsameeyo oo lagu qalo lagana dhoofiyo marsada Berbera, halkaasina ay noqonayso dhaqaalo weyn oo usoo go-aya dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland ay gacmahooda dhukan doonaan. Geesta kale, waxaa iyada laftarkeedu aan meesha ka marnayn macdanta dihin ee taalla gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale shidaalada kala duwan ambaba gaasaska noocyadiisa kala duwan ee iyagu ku diyaarka ah ee Ilaahay uu ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo iyaga laftarkoodana la qodi doono. Soomaaliya maxaa idin naf?
Waxaan la yaabanahay farqiga u dhexeeya madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo qolyahan Xamar jooga, iyo madaxweynaha Somaliland Ciro. Farqiga u dhexeeyaan la yaabanahay. Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii Fiqi ahaa baa maanta wuxuuna leeyahay oo Facebookiisa kusoo qoraya, Cira waa tahriibay oo dhuumashu ku baxay. Bal Ilaahay baana ku dhaarshay, fiiriya, wuxuu ku leeyahay Cira waa tahriibay. Ma ninka ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee Switzerland ka dhacaya, diyaaradda khaaska ah lagu qaaday, madaxda caalamka maanta iyo caawa la kulmaya, madaxweynihii Israa'iil xala la kulmay, wiilka Trump dhalay la kulmay, madaxda caalamka la kulmay, caawa ay is arkayaan Trump oo shir gaara wada yeelanayaan, sida aan arkaynay loo soo dhaweeyey, miyaa waxaana leedahay waa tahriib oo ka shaqaynaya? Fiiri, Cira wuxuu ka shaqaynaya, Ciro caytamaya ma arkaysid. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Aniga Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda waxba igama gelin, Puntland meel yidhahdaan ka yimid. Laakiin fiiri, Cira wuxuu ku mashquulsan yahay danta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo siduu uu ictiraaf u heli lahaa, wadamo kale uga heli lahaa oo Maraykanka uga heli lahaa. Fiqina iyo Xasan Sheekh Maxamuudna intay wax ay sameeyaan garan waayeen oo Cira uga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda, Cira intuu uga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda iyo caalamkii uga hormaray, keliya waa caytamaya. Waxay ku leeyihin waa tahriib. War Fiqiyuu u sheekeeyaa horta? Fiqi yaa dhegaysta? Facebookiisa iyo meelaha social media u isticmaalo yaa ku xiran? Ciriya aan arkaynay sida yani loo soo dhaweeyey Trump, sidii loo soo dhaweeyo kale loo soo dhaweeyey iyo madaxda caalamka, diyaarad khaasa ay Switzerland ku qaaday oo shirka lagu geeyey. Markaas annaga waxaana leedahay wuu tahriib. War Fiqiyuu u sheekeeyaa horta? Anuu hadda ka hor waxaan idhi Soomaaliya waxaa ceeb ku ah in Fiqi wasiir ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay. Wataa hadda fiiri, nin madaxweyne ah oo dal iyo dad matala oo caalamku ictiraafeen oo casumaad gaara loo soo diray oo diyaarad gaara shirka lagu geeyey buu wuxuuna leeyahay, bal fiiri, xitaa annagu caqligayga ku ciyaaraya, naga xishoon mayo, buu leeyahay wuu tahriib. War Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud anuu talaan siinaya, shalana waa siiyey, daraadna waa siiyey. Ninka Ciraa siyaasaddii arrimaha dibadda waa ina kaga dheereeyey, caalamki waa ina kaga hormaray, Somaliland caalamkii waa ka gaday. Run baa fiican moogta bahashu runta yani waxa weeyaan waa inaa cadaalad ka hadashid wey. Aniga Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro wax iga galay male, laakiin war dhafoor buu ku yaalaa, wax kasta waa ujeedaa. Waxaan ujeedaa in Cira uu siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba uga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ka dheereeyey, caalamkii uga dheereeyey, ayagoo indhahoodu shan yihiin Somaliland ictiraafka u keenay. Hadda shir caalami oo Switzerland ka dhacaya ka qaybgelayo, xala iyo caawaba la kulmaya madaxda ugu sarreysa caalamka.
Fiqina uu Xamar fadhiyo, hotel kafee ka cabayo, uu Facebooka kusoo qoray, yacni waxa la yidhahdo Cira waa tahriib. Marka Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan leeyahay, war ninkan waxa weeyaan waxba kama qaban kartaane, u soo hambaliyay, soo hambaliyay walaal. Bahashu intii la yaqaanay dhaaftay, intaa idinku taqaaneen dhaaftay bahashu. Marka soo hambaliyaya, intaa ka badan waa ku ceeboobaysaan. Aad baa inii salaamaya, guuleysta.
Somaliland waa idin salaamaya dhammaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baa idinkugu hambalyaynaya. Hadda kahor waa idin hambaliyey. Anigu waan ogaa waana rumaysnaa inaad maalin gaari doontaan waxa ay tahay himiladiinu, sababta himiladu ayaa waxay u baahan tahay dadaal iyo samir dheeraada. Marka maanta guushii waa haysaan, beertii aad fasheen miraheedii maanta ayaad nuugeysaan. Annaguna insha Allah waa idinka daba imaan doonaa. Maxay kuwii dadka dhinta maxaa la oran jiray? Insha Allah annaguna waa idinka daba imaanayna. Idinkana Ilaahay idin naxariisto, idinkana Ilaahay idin guuleeyo. Annagoo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland waxaan leenahay, insha Allah waa idinka daba imaan doonaa. Waddo fiican ayaa noo fasheen. Gadaashiin kuwii wareera Ilaahay nagama dhigo. Markii aad Soomaaliya looga baxdayn gadaashiin, qofka markuu dhinto maxaa Ilaahu gadaashaa kuwii xumaada ya lagama dhigo. Gadaashiin idinkana kuwii wareera Ilaahay annaga nagama dhigo. Ee waddadii aad marteen kuwa soo mara, ihdina siraad almustaqiim, waddadii aad marteen kuwa soo mara Ilaahay naga dhigo. Madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, warwaka hanqaltaagga Xamar, inta aan 30, 20-ka sano iyo 30-ka sano aan Xamar u hanqaltaagayna, kii noo yimaado madaxweyne noo noqdo, wakaa ummadda waxba qabsatay. Wakaa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka hor khudbaynayo madaxdii dunida, ilaa madaxweynihii Donald Trump oo saa u fadhiyo halkaa ku khudbaynayo, khudbada saa u haysta, libaaxyeynaya. Wuu libaaxyeynayaa xataa ya wallahi wuu libaaxyeynayaa. Geesinibaa ka muuqato, waa dhiiran yahay, waa macnaha deganaan iyo xasilooni baa ka muuqda. Wax cabsi ah kuma jirto. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya asaga iyo shacabkiisuba waxay u duuban yihiin midnimada Somaliland bay u duuban yihiin. Laakiin annagu waxaan u duubannahay Xamar xaggee naga jirtaa? Dowladnimada Soomaaliya waa inaan raadinaa. Dowladnimada Soomaaliya xaggee joogtaa aad raadinayso? Meeshaan la isku duwanayo markaanoo kale heestii gabadhii ay tiri maxay ahayd? Bisinkana xijaab orani balaayo haddaan buulkayga kaa gelin may ahayd? Buulkiina ka gala balaayada. Reer Puntland, shacabka Puntland, wakaa docfaruur laydinku sameeyey, balaayo o dhan laydin soo kuwa qaawana, caloosha ka qaawana, cawradii laydin isticmaalayo, la rabay in laydin burburiyo. Daacish baa laydinku daayey oo cidna waxba idinkaga qaban. Weli waxaa leedahay anagu Soomaalinima rabnaa. War Soomaali waa tahay Soomaali, cidna marti uguma tihid. Cid aad Soomaali yaa marti ugu tahay Soomaalinimada? Soomaalida cid aad marti oga tahay mala. Laakiin dhulkaaga adaa iska leh logo, adoo Soomaali ah, Puntlandays ah, dhulkaaga ku shaqayso, dowladnimadaada wado. Maxay u baahan tahay dowladnimada sidii Somaliland? Dadaal iyo samir. Laakiin hunguri uma baahno inaad Xamar aado. Kursi Xamar yaalla hadduu kaa jiro, kursi Xamar hadduu kaa jiro, weligaa waa dulli baa ahaanaysa, waa dullaysnaanaysa. Maalin walbana qalinkaasaa saas lagugu gumaysanaya. Maalin walba inta waxaa laleeyahay annagaa madaxweyne u ah. Maalin walba abeesada waxaa la yidhi dabagaalaha kor buu ka qabaa, maa la yidhi maaqa waxaas. Maalin walba korkaasaa lagaa qabaya. Ana waxaa idin leeyahay marka ha la sheergareeyo Somaliland. Midnimaa idin rajeynaya, guul baa idin rajeynaya. Anigu waa idin hambalyaynayaa mar walba. Guushiinu waa guusheenna wey, guushiinu waa guusha Soomaaliyeed oo dhan wey. Nin kastoo wax garanaya, guusha Somaliland waa guusha Soomaaliya oo dhan wey. Sababto dad Soomaaliyeed oo waxaad tihiin horumar gaaraya. In la idinku daysado ma ogiye, in la idin dhibaateeyo xaq uma lehdo, in la idin carqaladeeyo xaq uma lehdo. Midnimada la sheegaya hadday wax tarayso, idinkaa bilaabay oo 60-gii keenay, waana ku wareerteen. Marka wasalaamu calaykum shacabka Puntland, midnima.